Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la weeraray guriga Xasan Cali Khayre. Maxay tahay sababta gurigaasi loo weeraray? Marka la weerarayaa ku sugnaa? Ma ciidanka dowladda ayaa weeraray mase kuwa Xasan Cali Khayre ayaa wax soo weeraray? Waxaan rabaa muuqaalkan aan kugu soo gudbiyo xog ku saabsan dagaalkii dhacay iyo sidoo kale khasaare haddii uu jiro, war culus oo kasoo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhammaan xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu wadaagaya. Soo dhawaada. Xasan Cali Khayre ayaa soo bandhigay ciidankan idin muuqanaya. Waa nasiib darro, waana ayaan darro weyn in 2026 dad afka u duuban yihiin sayidka oo ah indhaha caasimadda in lagu dhex arko sawirka noocan oo kale ah. Abbaare 9-kii salaada casir ay sawirkan ku galeen, kadibna waxay weerareen bar koontarool oo ciidanka dowladda ay lahaayeen oo isugu jiray boliis iyo sidoo kale nabad sugid. Halkaasi waxaa ka bilowday dagaal culus. Markii horena qoriga nooca loo yaqaana sabanka ay kusoo dhufteen barta koontarool ee ciidanka lahaayeen. Ciidanka dowladda oo amar la siiyeyna waxay toos u weerareen guriga uu joognaa Xasan Cali Khayre. Hubka lasoo bandhigayna waa hub culus oo markaasi biiteenka loo yaqaano iyo sidoo kale qoryaha kasii culusba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda ayaa ku guuleystay in maleeshiyaadkaasi dib ugu celiso guriga ay kasoo baxeen oo halka uu degan yahay Sheekh waa Xasan Cali Khayre, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dagaalkii dhacay xogta waxay sheegaysaa inuu khasaare jiro, islamarkaana dadkii meesha joogay qayb kamid ay dhaawacay soo gaareen, sida xogta ay sheegayso. Ciidanka dowladda ayaa markaasi doonayay in banaanbaxa mucaaradka si nabad ay ku dhigtaan goobo dowladda u ogolaateen laga sameeyey, laakiin mucaaradka ayaa bilaabay inay ciidamo soo bandhigaan. Wadooyinka way xirnaayeen, laakiin sawiro ay kusoo galeen, weliba baraha bulshada ayay ku faafiyeen, waxayna kusoo dulqoreen "Nabad loogama seexan doono caawa madaxtooyada", sababtoo meesha ay joogaan madaxtooyada oo isku dhowdahay, qorihii laga tuur iyo hubiyaasha ay tuuraan toos madaxtooyada way ugu dhici karayaan. Warkaas iyada oo loo raadinayay jawaabtii laga bixin lahaa ayaa haddana sii weeran ciidanka ammaanka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdilfataax waxa uu sheegay in ciidanka amniga jawaab degdega ay ka bixiyeen iskudagii iyo qalqalgelintii amniga caasimadda ay ka sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa ku shirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay soo galeen habeenkii xali ahaa. Ilaa maanta waa la rajeynaya inay markaasi abaabulo sameeyaan. Baraha bulshada waxaa ka socda xoogaa xifaaltan ah. Shariif Sheekh Axmed Geelo wurigeela loo keenay, abaabulo wadaa, laakiin Xasan Cali Khayre iyo degmada Daylna weydiisantaa. Marka si ay isku muujiyaan darteed ayaa loo waxyeelinaya amniga caasimadda. Dadkii masaakiinta ahaa ee noolaa noloshii deganeed ee caasimadda ka jirta ay markaasi arrintaas darteed u waxyeelinayaan. Ciidanka ammaanka ayaa sheegay inay tallaab ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay markaasi ku xadgudubta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hubka la isku adeegsado waxa uu ahaa mid culus oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku xeeran Howlwadaag. Qoryaha nooca loo yaqaan dhishiikaha oo hore caasimadda uga mamnuuc ahaa ay ciidanka nabad sugidda u isticmaalaan iyo sidoo kale sabanka, maadaama ciidanka iyagu ay wataan hub culus oo biitaanka uu ku jiro. Iladaa afhayeenka booliiska oo amarkii ugu adkaa kusoo rogay dadkaasi fowdo ka sameeyay magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxadireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato.
Ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhaawac waa kaas Cabdibilaal saarooya. Dhaawac ciidanka Cabdibilaal saarooya. Ciidan waa ciidan. Haa, dhaawac waa ninkaas. Haa, waa la saarooya. Ciidanka dowladda waa kuwan. Dowladda waa. Maya, ciidanka le waa.
Madaga ka qariisadahay miya? Gabadhan wajigeeda waa dabooleen.